الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, waxyaabaha diinta islaamka ay noo sharciyaysay oo tusinaya min maxaasini alislaam, wanaagga diinta islaamku ay leedahay, waxaa ka mida nadaafadda. Nadaafaddu waa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan, waa aadaab aad iyo aad u sarraysa, waa arrin wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo, addoommaduna ay kugu jeclaanayaan. Qofka nadiifka ah ee jidhkiisa uu nadiif yahay, dharkiisu nadiif yahay, afkiisa uu nadiif yahay, waa la jeclaysanayaa la fariisigiisa iyo la sheekaysigiisa. Ilaahayna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka haddii intaaba uu nadaafadeedu liidato, addoommada Ilaahayna ku jeclaan maayaan, Ilaahay agtiina subxaanahu wa tacaala maxabba iyo jacayl ku gaari maysa. Nadaafadda diinta islaamku aad iyo aad ayay u danaysay. Waxyaabaha tusinaya in diinku nadaafadda aad u daneeyey waxaa ka mid ah cibaadaadka Ilaahay nugu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada ugu weyn bacda atawxiid waa salaadda. Salaadda in Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala waxay ku xidhan tahay in tahaaro iyo nadaafad aad la timaado. Ilaahay kaa aqbali maayo salaad aan nadaafad lahayn. Laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdata xataa yatawada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala axadkiin salaadiisa ma aqbalayo haddii weysadu ay ka burto ilaa inuu weyse qaato mooyaane. Weyse qaadka ama wuduuguna oo culummadu markay macnaynayaan waxay ku macneeyaan xagga luqada waa altahaaratu waannadaafa, waa nadaafad. Wejigaad dhaqaysaa, gacmahaad dhaqaysaa, waad luqluqanaysaa, lugihiibaad dhaqaysaa. Waxyaabahaasoo dhan nadaafaddii bay ka mid tahay. Marka nadaafadda in la daneeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, maadaama uu diinkeennu daneeyey. Sharciga ama diinta islaamku boorinta nadaafadda ay boorinayso wejiyo kala duwan ayay u martay. Mar Allah subxaanahu wa tacaala waa nagu waajibiyey oo waajib baa noolaga dhigay. Marna waa nalagu booriyey oo waxaa la yidhi waa sunna, waxaana idiin fiican inaad ku dadaashaan. Waxaa ka mid ah tahaarada ama nadaafadda Ilaahay nagu waajibiyey, qofka hadduu janaaboodo, janaabadaasi ha noqoto mid ka timaaday galmo uu reerkiisa u galmooday, ama ha ka timaaddo inuu riyooday oo biyuhu sidaa uga yimaadeen. Haddii janaaba ay ku dhacdo, waxaa waajib ku ah inuu qubaysto. Qubayskaasuna waa nadaafad. Gabadhu hadday caado ku dhacdo, waxaa ku waajiba markay caadada ka baxdo inay qubaysato. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan faactazilu الnisaa'a fi lmaxiid xataa yathurna faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Hadday gabdhuhu caado ku dhacdo, Alla wuxuu leeyahay waxay wax kaa weydiinayaan caadadii. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, dhiigga caadadu waa qurun ee gabdhaha ka fogaada oo ha u galmoonnina markay caadada qabaan. Hadday daahir noqdaan oo ay qubaystaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Waa tahaaradii wey, waa nadaafad. Waxaa la amray oo lagu waajib yeelay inay qubaysato caadada kadib. Gabadhu hadduu dhiigga nifaaskaa ku dhaco, waa dhiigga markii ay gabadha dhashay kadib ka imaanayee, dhiiggaasi markay ka baxdo waxaa waajib ku ah inay qubaysato. Qubayskaasina waa nadaafad. Marka sharcigu waxaa jira qubaysyo oo waajib yeelay. Culammada qaar waxay ku dareen qubayska maalinka jimcaha loo soo qubaysanayo. Waa mas'ala khilaafiya, culimmadu isku khilaafeen, qubayska maalinka jimcaha ma waajibba mase waa sunna. Laakiin xadiidu Abi Saciid, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maalinka jimcaha qubayskiisu waa ku waajib qof walba oo qaangaar ah.
Waxaa jira ama sharciga wejiyada uu ku booriyey ka mid ah nadaafadda, waxa weeye inuu nagu booriyey oo noola sunneeyey, waajib noolagama dhigin. Nadaafadda aan waajibka ahayn waxaa ka mid ee sunnada ah, qofka markuu ixraamanayo ama uu xajinayo ama uu cumraysanayo, intuusan ixraaman ka hor waxaa sunno ah inuu qubaysto. Qubayskaasi waa nadaafad. Markuu magaalada Maka gelayo waxaa sunno ah inuu qubaysto, waa qubays sunno ah, waana min ajli nadaafa. Waxaa ka mid ah cadayga oo nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan uu ku booriyey in cadayga lagu dadaalo. Waxyaabahu yidhina waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ummaddayda dhibi lahayn waxaan amri lahaa buu yidhi salaad walba agteeda inay cadaystaan. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirtay waysaqaad walba agtii inay qubaystaan ayaan amri lahaa, inay cadaystaan ayaan amri lahaa. Xadiidkaasi wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amarka nooga ilaaliyey danayn annaga uu noo danaynayo. Maxaa yeele hadduu amarna dul dhigo amarkaasi waajib ayuu noqonayaa. Haddii ummadda lagu waajibiyana culays ku soo kordhay ayay noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asoo ummadda u naxariisanaya ayuu amar ka ilaaliyey, laakiin waa ku boorriyey inay cadaystaan. Salaad walba agteeda la cadaysto. Weliba cadaygu waxaa jira xaaladaha qaar oo sunna mu'akada noqonayo, oo waxaa ka mid ah markii salaadda la tukanayo, qofku wuxuu u tahaaro qaadanayo oo afkiisa uu nadiifinayo oo dhar nadiifa uu soo qaadanayo, waa inuu Ilaahay la faqo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa qof Rabbi hor istaagaya markuu tukanayo. Waxaa la rabaa xaaladda ugu wanaagsan inuu Ilaahay ku hor istaago subxaana wa tacaala. Markuu Rabbigii hor istaagayo asoo afkiisa urayo waa inuusan Ilaahay hor istaagin subxaana wa tacaala. Asigoon dhar nadiifa aan wadanoo dhar wasakha wata iyo dharkii shaqada waa inuusan Ilaahay la hor istaagin. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bani aadamow ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata. Macnaheedu waxa waaye dhar fiican ku labista cinda kulli masjid, masaajid walba agti, macnaha waa cinda kulli salaa. Salaad walba markii la gaaro waxaa la rabaa dhar fiican inaad xirato ood Ilaahay la hor istaagto subxaanahu wa tacaala, isla markaana aad cadaysato. Waxaa kaloo cadayga sunnadiisu mu'akad uu noqonayaa markuu qofka hurdada ka soo kaco. Maxaa yeele qofka markuu hurdada ka soo kaco isbeddel ayaa ka jira afka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida axaadiidta qaar ku soo aroortay, idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Hadduu habeenkii nebiga soo tooso sala allahu calayhi wasalam, caday ayuu afkiisa marmarin jiray. Intuusan wax kala qaban nebigu caday buu ka bilaabi jiray sala allahu calayh wasalam. Gurigiisa hadduu yimaado caday ayuu ku bilaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay tusinaysaa cadaygu inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Waxaa ka mid ah xaaladaha ay muhiim tahay qofka inuu cadaysto cinda qiraa'ati kitaabi illaahi caza wajal, markaad qur'aanka akhrinayso. Qur'aanka markaad akhrinayso, waa qur'aanku waa kalaamullah, waa inaad weynayso wey. Waxyaabahaad ku weynaynayso waxaa ka mid ah af nadiif ah inaad kitaabka Ilaahay ku akhriso subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, diinta islaamku aad iyo aaday nadaafadda u boorisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kugu jeclaanayaa nadaafadda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu tegey ama ay munaafiqiintu ugu yeedheen in uu tago masjidkii ay dhiseen, masjid lilaahi loo dhisa ma ahayn, waa masjiday u dhiseen inuu magaca masjid ka ahaado, laakiin ay ahaato meel lagu shirqowlo dadka muslimiinta ah. Waa meel rasaa'isha iyo fariimaha mushrikiinta ka imaanaya iyo munaafiqiintu ay isku dhaafsadaan, laakiin suuradda loo yeelayo ay tahay suurad masjid, sin dadka muslimiinta ah loogu kadiyo oo looga dhigo inuu masjid yahay. Munaafiqiintu markay masjidkaa dhiseen, nebigay u yeedheen sala allahu calayhi wasalam si nebigu masjidkaa ugu tukado, muslimiinta si ay ugu soo tukadaan oo u imaadaan. Allah subxaana wa tacaala masjidka ayuu ka hadlay: wاladiina اtakhaduu masjida diraara wakufra watafriiqa bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba allaha warasuulah, ilaa alla uu yidhi subxaana wa tacaala: laa taqum fiihi abadan. Nebi Muxamedow, masaajidka ha istaagin buu yidhi Allah subxaana wa tacala, ha gelin masaajidkaa munaafiqiintu kugu yeereen, waa masjidu diraar ee masaajidkaa ha gelin. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmi axaqu an taquuma fiih.
Masjid maalinkii la aasaasayo lagu aasaasay alla kacabsi iyo ikhlaas, masaajidkaasaa ku xaqnimo badan inaad istaagto ood tagto masaajidka. Masaajidkaasi Alla wuxuu yidhi: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Masaajidkaa waxaa ku sugan rag jecel inay isdahiraan, rag nadaafadda jecel, tahaarada jecel ayaa masaajidkaa jooga. Masjidkaas tag, Nebi Maxamedo. Wallaahu yuxibu almutahiriin. Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala kuwa isdahira, kuwa isnadiifiya, kuwa tahaarada ku dadaala, Ilaahay waa jecel yahay. Masjidkaasi, walaalayaal, waa Masjidu Qubaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin walboo sabtiya ayuu aadi jiray. Maalin walboo sabtiya nebigu sala allahu alay wasalam inta aado ayuu laba ragcoo sunnaa kusoo tukan jiray masaajidka. Maxaa yeeley Allah subxaana wa tacaala ayaa aad u ammaanay masjidkaas iyo dadka masaajidka ehelka u ah. Aayaddaasi markay soo degtay, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canh wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeedhay saxaabi ka mida saxaabada oo dadkii meeshaa deganaa ka mid a, Cuwaym ibnu Saacida radia allahu canh. Wuxuu nebigu weydiiyey: waa maxay, buu yidhi, wuxuu dahaarada Ilaahay idinku ammaanay ee aad samaysaan maxay tahay? Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma jiro axad annaga naga mida, ama rag ha noqdo ama dumar, axad annaga naga mida kama soo baxo musqushii iyo meeshii uu ku xaajo gudanayey ilaa intuusan soo bixin wuxuu iska dhaqaa nijaasada, wuxuu iska dhaqaa nijaasada oo biyo ayuu isticmaalaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arrintaas waa midda Ilaahay idinku ammaanay. Waxa Alla uu idinku ammaanay waa inaad nijaasada iska nadiifisaan, nadaafadda nijaasada aad iska nadiifinaysaanna aad ku dadaashaan, biyana aad u isticmaashaan. Maxaa yeele biyaha nadaafaddu markay culummada ka hadlayaan iyo tahaarada waxay yidhahdaan waxaa ugu kaamilsan uguna wanaagsan in la israaciyo dhagax iyo biyo. Haddaan dhagax la isticmaalayn, dhagax iyo biyo waxaa fadli badan in la isticmaalo biyaha. Maxaa yeele biyaha xagga nadaafadda ku horeeya oo nijaasada si fiican u zuulinaya. Nimankaasi waxay ahaayeen niman ku dadaala nadaafadda, Ilaahayna waa ku ammaanay subxaana wa tacaala, waana ku jeclaaday. Ilaahay waa jecel yahay kuwa isdahira. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay sababta Ilaahay ku ammaanay inay nadaafaddaa tahay. Maadaama marka nadaafaddu ay tahay wax qofka muslimka ah Ilaahay ku jeclaanayo, addoommada Ilaahayna way ku jeclaanayaan. Oo waad kala jeceshahay, niyaddaada iyo qalbigaaguna waa ku kala wanaagsan yihiin. Qofku markuu kula soo fadhiisto asagoo dharkiisu wasakh yahay, afkiisa urayo, iyo qof nadiifa oo dharkiisa iyo afkiisuba ay nadiif yihiin. Qof afkiisa uraya lama sheekaysan kartid. Muddada iyo daqaa'iqa uu kula joogana waxaaba ku dhibaya intuu ku ag fadhiyo. Waxaa laga yaabaa sabar iyo dulqaad inaad kula joogto muddada uu kula hadlayo, adigoo qalbiga ka karaahiyeysanaya, niyaddana ka nacaya. Nadaafadda waxay qayb ka tahay waxyaabaha keena mawaddada iyo maxabbada iyo jacaylka dhex marta ninka iyo reerkiisa. Ninku haddii guriga nadaafaddiisu ay wanaagsan yahay, gabadha jismigeeda iyo jirkeeda iyo dharkeeda nadaafadeeda ay ku dadaasho, ilmaha uu dhalay nadaafaddiisa ay ku dadaasho, wuxuu u siyaadinaysaa arrintaasi inuu xaaskaasi sii jeclaado. Laakiin lama jecla gabadha aan nadaafadda fiicnayn, lama jecla midda gurigeeda isdhex yaallo, ilmaheedu ay wasakh leeyihiin, ayada naf ahaanteedana liidato oo aan nadaafadda ku dadaalaynin. Qofku ma jeclaanayo. Ogow marka, sida annaga aan u nacayno nadaafad darrada ayaa Ilaahay u necab yahay subxaanahu wa tacaala inay addoommadiisu ay ku sugnaadaan nadaafad xumadaas. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay quruxda waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa inuu labisto dhar wanaagsan, xirto, isqurxiyo, kibir ma aha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qof labisan hadduu arkay inuu is yidhahdo hebel waa iskibrinaya. Oo maxaa kibir la'aana? Waxaa kibir la'aana dhar jeexjeexan iyo kaba liita inaad soo xirato. Arrintaas waa faham liita waa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu kibirka ka hadlay iyo khatarta uu leeyahay, nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninku wuxuu jecel yahay kabihiisu inay qurxoonaadaan, maradiisuna ay qurxoon tahay, arrintaasu ma kibir baa? Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alay wasalam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jamiil, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay. Kibir ma aha arrintaasi. Kibirku waa dadkoo la xaqiro Iyo xaqoo la diido, labadaasaa kibir la yidhaha buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam. Xaqa markii laguu sheegay inaad tidhahdo yeeli maayo, aqbali maayo, waa kibir. Addoommada Ilaahay inaad xaqirto ood u aragto inaad adiga ka sarraysana waa kibir. Laakiin maro qurxoonood qaadato iyo kabar qurxoonood xirato, Ilaahay waaba jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay ku siiyey raadkeeda inuu kaa muuqdana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waa inaan nadaafadda aan ku dadaalno, nadaafadda guryaha, midda carruurta, midda amaakinta cibaadada, masaajidda. Masjidka maadaama uu yahay beytullah, waxaa la rabaa nadaafaddiisu inay tahay mid u qalanta idaafada Ilaahay loo nisbeeyey subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa booriyey in nadaafadda masaajidda lagu dadaalo. Caaisha radia allahu canha waxay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray masaajidda in la nadiifiyo, la carfiyo. Waxaa axaadiidta qaar ku soo aroortay inuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam candhuuf masaajidka lagu tufay, wejigiisu waa isbedelay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wejigiisu waa gaduutay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanaaqo saxaabadu wejigay ka garan jireen sala allahu calayh wasalam, wejigiisaa wuxuu noqon jiray gaduud. Markuu faraxsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu waxay ku tilmaameen saxaabadu inuu yahay ka qidcatin min alqamar, qayb dayaxa ka mid aad moodaa bay yidhaha, iftiinka iyo nuurka wejigiisa ka baxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu xaakadaa arkay, wejigiisu waa isbedelay. Gabar ansaariyada radia allahu canha ayaa markay aragtay caradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay xaakadii meeshii ka tirtay. Meeshii xaakadu ku dhacday ay ka nadiifisayna udgoon ayay marisay, waxyaaba carfaya ayay ku beddeshay. Nebigu waa farxay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku jawaabuu yidhi: maa axsana haada, arrintan maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Wax ka fiicani ma jiraan in sidaa loo carfiyo loona nadiifiyo buyuut ullaahi caza wajal. Wuxuu nabigu nagu booriyey sala allahu calayhi wasalam inaan Yahuudda khilaafno. Yahuudda nadaafad darray ku caanbaxeen. Dadka muslimiintaana waxaa la rabaa inay nadaafad ku caanbaxaan, oo sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah annadaafa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: tahiruu afniyatakum, guryihiinna barxadahooda iyo bannaankooda nadiifiya, fa ina alyahuuda laa tutahiru afniyataha. Maxaa yeelay Yahuudda guryaha ay degan yihiin barxadahooda kuma dadaalaan inay nadiifiyaan. Guryihiinna barxadahooda nadiifiya. Waaqiceenna hadda haddii aan fiirinno, Soomaali markii la yidhaahdo, waa laga yaabaa guryaha dhexdooda qolo walbaahi inay ku dadaalaan nadaafadda, laakiin waxaa loo soo saaraa wasakhdii guriga ku jirtay shaaricii iyo waddadii. Waddadii dhan waa wada wasakh. Guriga hadday dhala ku jabto, dhaladii bannaanku muslimiinta ugu daadinaya, markaasay ku istaagayaanay ku dhibaatoonayaan. Wasakhdii xafaayadihii carruurta kulli waa la soo qaadayaa, shaaric iyo waddadii baa la keenayaa. Meelihii caamka oo dhan waxaa laga dhigay meelo qashin qub ah. Mana aha sifaad laga doonayo dadka mu'miniinta inay ku sifoobaan. Dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa nadaafadda inay aad iyo aad u daneeyaan. Waxyaabaha aad ula yaaba waxaa ka mid ah, intiina badan ama qaar badan oo ka midana waa laga yaabaa inaad aragteen meelaha ay Soomaalida degaan markii xajka la aado, teendhooyinka. Waxaan is leeyahay dadka xajinaya dadka ugu nadaafadda liita Soomaali waay. Waxaan tegey meelo qolo Afrikaana ay degan yihiin. Annaguna hadda Afrikaanta inta badan waa iskala sarraynaa, waxaan u aragnaa dad liita inay yihiin nadaafadda, laakiin xaqiiqatan meelaha ay degan yihiina wax badan ka fiicnaa kana nadaafad wanaagsanaa teendhooyinka Soomaalidu ay degganaayeen. Markii Mino la joogo, waxaad arkaysaa qashin qof jooggiisa la eg, qaar ka mida dadkii xujaydana ay hoos jiifaan. Qashinkiibuu birkin u ah oo ag yaalla, asaga iyo qashinkii waa daris. Waxaa laga yaabaa waa ka akacaya waana ku soo noqonaya, kuweenna socdo waa ag marayaan. Yacnii nadaafad darradu waxay gaartay heer aad iyo aad u liita umuuraha caamkaa markii laga hadlayo. Waxaa marka mooddaa inay naga dhinteen wixii la dhihi jiray dan caam ah oo dadka muslimiinta ka dhexeeyey. Waddadu waa dan caam ah. Qof walboo muslim ah waxaa la rabaa inuu dhinaciisa ka ilaaliyo nadaafadeeda. Iska daa inaad adiga wax dhigtee, min aliimaan waxaa ka mida wixii yaalla inaad ka qaaddo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay iimaanku dhowr iyo 70 qaybood inuu yahay, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay oo ugu hooseeya buu yidhi imaadat aladaa can ariiq, waa waddadoo laga qaado wixii dadka muslimiinta ah dhibaya.
Nin baa jannada wuxuu ku galay qodax uu ka leexiyey waddada muslimiinta ay marayeen. Haddii marka adiga aad qodaxdii dhigto, masaamiirtii aad ku daadiso, jiingadii gurigaaga ka soo hartay aad ku daadiso, qof muslimahoo ku dhibtooda ama ay gaarto, maalinta qiyaamo waa lagu haystaa. Maxaa yeelay dembiilaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa, addoommadiisa mu'miniinta ayaad dhibaataysay. Mu'miniintoo la dhimana waa dembi cinda Allahi caza wajal. Qofkii musmaarkaasi uu mudo, dembigaasi waxaa iskale ninkii musmaarka waddada dhigay. Qashinka aad waddada ku daadinayso, dhibaatada ay dhibsanayaan dadka muslimiinta ah, adiguna qayb ayaad ku leedahay. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan nadaafadda ku dadaalno guryaheenna, waddooyinka aan marayno, amaakinta aan ku cibaadaysanayno iyo meel walba oo aan iskugu nimaadno. Waxaa waajib nagu ah inaan nadaafadda aan ku dadaalno. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi اdunya xasanaة wfi alaakhirati xasanaة wqina cadaab الnar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila alshirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaaء addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed.